Safiirka dalka Mareykanka Ambassador Donald Yamamoto iyo xubnaha beesha caalamka ayaa soo farageliyey khilaafka baahsan ee qarka u saaran in uu burburo shirka Dhuusamareeb 4. Waxaa la baajiyey shirkii jaraa'id ee uu qaban lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka sidoo kalena la baajiyey kulankii lagu waday in uu berito baarlamaanka Soomaaliya ka yeesho arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina uu hore u codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa in aan shirka lagu kala tegin, waxaana ay saartay culeys dhinacyada dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaa weli taagan arrinta gobolka Gedo. Xubno sarsare oo ka tirsan wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ku adkeystay in aanu Axmed Madoobe ku wareejinin maamulka gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ka hor yimid, ayay yidhaahdeen, in kor loo hayo 17-ka kursi ee gobolka Gedo si dowladda dhalanaysa ay go'aan ugu gaarto qaabka loo marayo 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.